Kama maaranno dadka reer Jabuuti, waa dalkeennii, waa dadkii dhibaatooyinka markayna gaadheen aynu u qaxnay, meel aynu ka maaranno maaha. Marka hadday siyaasiyiinteenni wanaajin kari waayaan xidhiidhkii, waa inaynu madax dhaqameedkeennu gurmanaa, ka shaqaynaa ma arrimaha galbeedka iyo kuwa Jabuuti. Madax dhaqameedka Somaliland meel kastood joogtaan waa inaad taageertaan beeqa boqor ay noo soo jeediyeen boqorka Axmed Iimaan iyo Suldaan Daakir ee ku saabsan walaaladeenna Jabuuti, in aynu ka shaqayno innagu wixii ka qaldamay siyaasiyiinta Somaliland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, dad islaama inaga dhigay. Marka labaad, bahda saxaafadda ummadda Somaliland, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob oo keliya. Qodobka koowaad, waxaan shirkaygan u qabtay in aan u hambalyeeyo odaygii Boqor Axmed Iimaan iyo Suldaan Daakir arrintii ay kaga hadleen Jabuuti oo walaaladeena, inaan u hambalyeeyo sidii ay u dhigeen. Waanay ku mahadsan yihiin baaqii ay madax dhaqameedka u soo jeediyeen. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka Somaliland meel kastood joogtaan waa inaad taageertaan beeqa boqor ay noo soo jeediyeen boqorka Axmed Iimaan iyo Suldaan Daakir ee ku saabsan walaaladeenna Jabuuti, in aynu ka shaqayno innagu wixii ka qaldamay siyaasiyiinta Somaliland. Kama maaranno dadka reer Jabuuti, waa dalkeennii, waa dadkii dhibaatooyinka markayna gaadheen aynu u qaxnay, meel aynu ka maaranno maaha. Marka hadday siyaasiyiinteenni wanaajin kari waayaan xidhiidhkii, waa inaynu madax dhaqameedkeennu gurmanaa, ka shaqaynaa ma arrimaha galbeedka iyo kuwa Jabuuti iyo meelaha kale ay wax ka jiraanba ee ummadda reer Somaliland. Qodobka labaad ee aan halkan u soo gudbinaya waxa weeye ummadda Etoobiya aynu walaalaan nahay ee aynu ku qaxnay ummadda Soomaaliyeed markay dagaalladu qabsadeen oo aynu u qaxnay dhulkeennii aynu lahayn ee Soomaaliyeed ee ay Soomaaliya o dhan wada lahayd. Maanta wax colaada oo inaga dhexaysa innaga iyo dalka Etoobiya ma jirto. Waxaanu nahay dad walaala ah, ehela, aanu annagu madax dhaqameedka iyaganu ka mid yahay oo wax waliba inaga dhexeeyaan, baacamistari inaga dhexeeyo, nabadgelya inaga dhexayso, hanti badan inaga dhexayso, baacamistarigayna joogo. Markaa wax colaadoo inaga dhexaysaa ma jiraan. Qodobkaana waxaan leeyahay sidaa loo ogaado. Colaaddii jiri jirtay ee qaar badani ka sheekeeyaane meelaha shubaan iyadoo jiri jirtay, waxa soo afjaray ururadii jabhadihii ay ka mid ahayd SNM, SSDF, USC, SPM ee la heshiiyey, heshiiska wanaagsan ee Soomaaliya maanta ku naaloonayso la galay, iyo jabhadihii Soomaali Galbeed ay ka mid ahayd OLLF ee la heshiiyey dowladdii ee samaystay dowladda deegaanka Soomaalida Kililka Shanaad ee madaxweynaha leh, ee maxaanku dhaha candidateka leh, ee maxaanku dhahdaaye xildhibaanada leh, ee aynu maanta shantii Soomaaliyeedba ku wada nooshay, ay ku wada nooshahay, aynu wada joogno. Kuwaa ayaa soo afjaray wixii ka jiray Etoobiya ee laynoo geliyey, inoo geliyeen maxaanku dhahdaye dowladihii gumaysiga ahaa, si ay u kala fogeeyaan dadka Afrikaankaa ee meelaha ku wada nool. Marka way godo colaadaas, way dhammaatay. Sidaa ha u ogaato Soomaaliya meel kastoy joogto. Qodobkayga saddexaad, dadka reer Somaliland ku nooli Soomaali siday u dhan yihiin marka hore ma nabca, laakiin waxay rabaan dowlad la yidhaha dowladda Somaliland oo la mida sida dowladda deegaankan, sida dowladda Jabuuti, sida dowladaha Carbeed ee yaryar, Ee iyagoo af ku wada hadla Carbeed oo intaasoo dowladooda Somaliland, dadka Soomaaliyeed ma nebca, kuwa le Soomaali bay necibni ma nebcin, waa walaaladayo, af baanu ku wada hadallaa, laakiin waxay rabaan dowlad la yidhaha dowladda Somaliland, waana taa dhisan ee madaxweynaha leh, ee baarlamaanka leh, ee wixii ay dowladi lahayd oo dhan leh. Sidaa darteed kuwa waxaa wadaa waa kooxdii Allaha u naxariistay madaxweynaheennii Soomaaliyeed ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilay ee dowladdii sibilka ahaa. Waa kuwii iyadoo Soomaali Galbeed la xoraynayo 84-ka nin xerada Garab Case ku dilay si aanay Soomaaliya aan Soomaali Galbeed aanay xornimo u helin. Kuwa oo imika Soomaaliya lix dowladood ka sameeyey oo lix madaxweyne ka sameeyey, kuwaa dadka reer Somaliland shacbigooda ma nebca, laakiin noocay u shaqaynayaan nooc ummadda Soomaaliya iskugu iman karayso maaha. Waxaanu leenahay walaaladayo Soomaaliyeed, kuwa isku diraya dadka ha laga daayo colaadda Soomaali laysku gelinayo. Kuwii waxaa sameeyey waa kuwii Xamar, waa kooxdii Xamar dadka ku laysay.